Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022-ka, waxaana kalfadhigaasi shir guddoominaya duqa caasimadda gobolka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxaana miisaaniyadda cod gacantaaga ku ansixiyey 7 xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka degmada. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ka hadlaya miisaaniyadda ay maanta ansixiyeen ee sanadka 2022-ka ayaa waxa uu yidhi:
Maantay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, waxaa halkan ka furmay fadhigii afraad ee golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaasi oo golahu isla gartay in lagaga hadlo laguna falanqeeyo laba qodob, oo qodobka koowaad yahay miisaaniyadda 2022, iyadoo xildhibaanada runtii golaha deegaanka oo fadhigan maanta ay goobjoog ka yihiin 7 xubnood oo ka mida golaha deegaanka runtii ay isla qaateen in miisaaniyadda 2022 oo ah miisaaniyad goloweynuhu si wada jira usoo diyaariyey, howsheeduna soo bilaabantay bishii sideedaad oo aan u xil saarnay 7 xubnood uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenku, soona martay nidaamkii diyaarinta miisaaniyadda guud ahaan, in goluhu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu usoo dhaqangeliyey. Iyo qodobka labaad oo ah in arrimaha golaha dhexdiisa taagan iyo wixii dambe yimaadaba golaha deegaanku isla gartay in lagu dhammeeyo golaha dhexdiisa oo aanay runtii arrimahaas golaha dhaafin. Labadaa qodob baa golaha deegaanku iskula qaatay fadhiga maanta. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in arrimaha yaro taagan ee bulshadeedu baryahanba ay maqlasayna ay halkaa kusoo afjarmi doonaan, oo Ilaahay golaha runtii isu xilqaamay in arrintaasi dhexdooda wixii jira ay ku dhammeeyaan, ay Ilaahay ku garab galo una fudaydiyo, iyadoon rajaynaa insha Allahu tacaala in jawi wanaagsan ay arrintaasi ku soo dhammaan doonto. Waxaa fadhiga fadhiya 7 xubnood. Waxaan codgelin doonaa miisaaniyadda 2022 in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey. Xildhibaanada inta ogolay gacanta ha. Miisaaniyadda 2022 in loogu shaqeeyo sidaa wasiirka arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey waxa uu codeeyey 6 mudane, guddoomiyuhuna muu codayn, cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Saasaanu go-aankaasi dhaqangal ku yahay, saasaanu kalfadhigu runtii inoogu xidhan yahay.
Daarnuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.